Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Muuqaalkan intaan gudan galna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi inuu channelka subscribe kuu saaran yahay si aa qayb ugu noqoto safarkana 200,000 ee saaxiibo. Muuqaalkanan aan gudagalno. Maanta taxaneen wuxuu ku saabsan yahay jacayl dhexmaraya bini'aadan iyo robot. Taxaneen wuxuu ku bilaabmaya haweeney lagu magacaabo Haan, iyada oo robot sameynaysa. Markay ay samaysana hooyo ayuu ugu yeeray. Iidan markay maqashay ooyinayay jabsatay. Waxay taagantay si zaa'id ah kugu xiise, markiina laabtii ayay gelisay. Muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaan aragnay Haan iyadoo masraxaani saaran, waxayna kasoo qayb gashay shir sanadeedka ee cilmi baarista AI-ga. Khudbadeeda markay dhamaysatana cunugan yar ah meeshii kasoo muuqday. Wuxuu taagan yahay robot mihii bini'aadan ayaa ahay. Iidan dadkan wuxuu ku wargelisay inuu yahay wiilkeeda, 7 sanana uu jiro. Dibadda ayayna usoo baxeen labadooda. Halkan waxaa ku sugay CEO Jan iyo raggiisa. Markiina waxay bilaabeen Haan cunugan inay ka qaadaan, iyagoo uu sheegaya inuu awowgii uu u wacayo. Xariifkan Haan ayuu yimid isagoo uu sheegaya ninkeedii intuusan isdilin ka hor bankigeedii inuu kusoo shubay lacag aad u tiro badan, taasoo ka dhigan inay kulug leedahay gerida ninkeeda. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. In cabaar kadibna waxaa naloo muujinaya Haan iyada oo wada boorso lacag ah. Halkan ayayna timid iyada oo ku wareejisay CEO Jan, waxaana u sheegtay dhammaan lacagyahoodil in ay soo celisay ayna u baahan tahay wiilkeeda. Xaggiisii ayayna usoo carartay. Halkaa markaa timidna laabta ayay gelisay iyada oo rabtay inay kaxisato, balse cunugeedii ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay inuusan raacaynin. Wuxuu taagan yahay maraba inaan kula noolaado, sababtoo ah geerida aabbahe adigaa ka dambeeyey. Markiina xaggii awowgii ayuu soo aaday, isagoo uu sheegaya inuu balantii uu oofiyey odaygani. Sidoo kale wiilkan wuxuu u ballan qaaday hooyadiisii inaan wax la gaarsiin doonin. Haana intaysan bixin halkaani CEO Jan ayaa ku qabtay, wuxuuna u sheegay haddii halkan dib ay ugu soo laabato laga yaabay cunugeedii in uu dhibaatoodo. Wuxuu taagan yahay haddaa cunugaaga jeceshahay ee agtiisa isaga fogow. Iyadoo niyad jabsan ay meesha isaga soo dhaqaaqday, diyaaradan ayna soo qaadatay. Waxayna daawanaysaa sawirka wiilkeeda iyada oo ilmeynaysa. Dhan kale waxaan aragnaa wiilkii yaraa ee Kaan isagoo halkaan ku ilmeynaya. Muddo badan kadibna Haan waxay samaysatay robot u eg wiilkeeda. Markuu active uu noqdana waxa uu ugu yeeray hooyo. Iyadoo aad u ilmeynaysa ayay laabtii gelisay. Dabeedna waxaan aragnaa Kaan isagoo rabo janjaradan inuu ka dego, waa uuna ka dhacay, balse Haan ayaa u timid iyadoo hagaajinaysa. Version kaloo cusub ayayna dib usoo saartay. Waxaanu aragnaa Kaan versionkan cusub isagoo oo weynaaday. Sidoo kale Haan waxay iska daawanaysaa sawirka wiilkeeda oo xoogaa soo yaro weynaaday. Markiina waxaa guda gashay robotkan update inay ku sameyso, iyadoo u wareejinaysa xasuustii robotkii hore, sidoo kalena u muuqaal ekeysiinayso muuqaalka wiilkeeda. Waana versionka iyo robotkii saddexaad. Markii saacadan u xirtana indhihii ayuu kala qaaday isaga oo hooyo ugu wacayo. Hadalkaan markaa maqashan Haan aad ayuu ugu farxday. Haddaba muuqaalka wuxuu wareegaya 15 sano kadib, 2015-ka. Waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa isagoo aad u koray, calaashaan robotkii Kaan ah, waana versionkii afraad. Markuu arka Haana wuxuu ugu yeeray hooyo. Iyadana waxay taagan tahay codkaagii muuqaalkaaga waxay dib ii xasuusinayaan xasuuso hore. Kaana hadalkaan markuu maqal xoogaa xoogaa ayuu dareemay. Markiina waxa uu bilaabay laabtii inuu geliyo. Dabadeedna waxaa naloo muujinayaa Kaanka dhabta isagoo gaarigiisii saaran. Waxaan ogaanaynaa inuu CEO ka yahay shirkadda awowgii. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa waardiyayaashiisa. Waxaana ku jirta haweeney lagu magacaabo Kan Soban. Waxaan magac miya Kayle iska dheh. Hogaamiyahan wuxuu ku wargeliyay dhammaantooda haddii ay arkaan qof sawirka qaadaysa Kaan, kaamirada inay ka burburiyaan, lacagna la sii doono. Dirbadeena gaariga ayay kasoo degeen. Kaayna waxay aragtay xariifkani oo sawirka qaadaya Kaan. Markiina xaggiisa ay usoo carartay si ay kaga burburiso. Waxaa daaha laga qaadayaaba labadoodii inay isla shaqeeyaan, isagoona bilaabay saacadani in uu xiro. Wuxuu taagan yahay kaamira qarsoon ayaa ku jirto, ninkii Kaan ahaa sawir iga soo qaad, maadaama uu naag cusub uu la socdo. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna halkaan markay dib ugu soo laabatay xariifkani waxaa ku wargelisay kaamirada inay burburisay. Waxay taagan tahay lacagteedii iisoo baas. Isagiina waa uu ka aqbalay. Shaqadoodii waardiinimada ayayna guda galeen. Isla markaana Kaaya iyadoo halkaani taagan waxay aragtay Kaangi iyo xabadaanu aad isugu dhow. Labadoodan xiriir ayaa ka dhexeeyay. Markiina waxay guda galeen inay isdhunkadaan. Kaayna iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa waxay bilaawday sabri inay ka qaado iyadoo aan la dareemeynin. Markiina waxay guda gashay meesha inay isaga soo tagto iyadoo aad u faraxsan. Kanga ayaa ka daba yimid, saacaddii ayuuna ka dafay. Wuxuu taagan yahay waxaa iskaga dhigaysaa bodyguardkayga qaaska ah, balse adaa sabir iga qaadayo. Markiina hal arbaxsho oo sukuura ayuu ku dhuftay weliba dadka hortooda. Dhammaan dadka halkaani joogana aad ay ula yaabay. Muuqaal ayay ka duubanayaan. Meesha ayuuna isaga soo tagay isagoo saacadda soo qaadanaya. Halkaana waxaa soo gaaray Master Jin, waana kaaliyaha iyo gacanta midig ee Kan, sidoo kalena waa saaxiibkiisii qaaska ah. Xariifkan ayuuna weydiiyey Kan halka uu jiro. Isagana wuxuu ku wargeliyey flight inuu qaatay, calaashaan in uu safray. Master Jin isagoo degdegaya diyaaradan ayuu soo koray. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Kan ahaa inuu waco, isagoo uu sheegaya inuu presentation uu leeyahay, dibna uu usoo laabto. Balse Kan ayaa ka diiday. Waxa uu taagan yahay waa ogta dadka hortoodii ayaa gabar ku dharbaaxay, marka presentationkaasi ma qaban karo, sababtoo ah waa ogtaa waxa iga soo gaari karaya. Xariifkana dib ayuu usoo laabtay. Markiina waxa uu bilaabay Kaya inuu canaanto, isagoo uu sheegaya shaqada in laga eriyey, sidoo kalena kambani kale aysan u shaqayn karin as waardiye ahaan. Iyadana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga nijibtay. Sidoo kale waxaa nala muujinaya Kan inuu nin gahgaadayo, calaashaan ninkani inuu indhaha uu ku haayo. Kale waxaan aragnaa Kan dhammaan qoyskiisa, xitaa awowgiisa, iyaga oo daawanaya muuqaalka iyo warbaahinta ee ka duubtay, taasoo Kaya uu dharbaaxayo. Odaygan aad ayuu kaga carooday. Sijan wuxuu isku dayaya inuu dejiyo. Wuxuu taagan yahay waxaanoo idin qaladkayga ayay ku dhaceen, balse mar kale dhici mayso. Waxa uuna tuugayaa aabihii. Isla markaana ficilkana uu sameeya Naya aad kaga carootay. Waxay taagan tahay jilinkaani faraha badan jooji, iyadoo si cara kaga muuqata ugu sheegaysa. Waxaana daaha laga qaadayaa Naya inay tahay gabadha Sijon, sidoo kalena ay tahay gabadhii uu guursan rabay ninkii Kaan ahaa. Dhan kale waxaan aragnaa Kaya iyadoo dib ugu soo laabanaysa gurigeeda. Halkaana waxay ku aragtay telefishinkani oo burbursan.
Markiina waxay weydiisay labadani wiil cidda sidaana samaysay, iyagana waxay u sheegeen aabeed in uu burburiyey markuu arkay iyadoo dadka hortiisii lagu dharbaaxayo. Si lamid a waxaynu aragnaa odaygaani, waxaana daaha laga qaadaya gebi ahaanba xasuustoo idil in uu lumiyey. Cabadan ayuuna weydiiyey wiilkiisa Naamshin waqtiguu imaanayo, calaashankan aabihii goorta uu imaanayo. Iyadana waxa uu sheegtay mar hore in uu dhintay. Odaygaana markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagan yahay, wiilkayga ma dhimanin, wuu nool yahay, mar kalena afkaaga daa ka maqlo waa laguu yaabaa. Sidoo kale waa hadalka ninkii Sijana kordheer ka daawanayo. Arrinkan markuu arkana aad ayuu kaga carooday. Qolkiisa mugdiga ayuuna soo galay isagoo gacan yariis u sheegaya kan in laga takluuso, dilkiisana loo ekeysay shil gaaray inuu ku dhintay si aan looga shakin. Dhan kale kaankii dhabtaa waxa uu soo gaaray Kuuriya, waxaana daba socda xariifkii lagu soo dabadaray. Dabeedna kaan waxa uu bilaabay inuu la soo baxo sawirka hooyadiisa isaga oo ilmeynaya. Si lamida waxaynu aragnaa kaankii kale, wuxuuna bilaabay indhihiisa korontada inuu ku damiyo, isagoo halkaana cunto kala ilaawa hooyadii ugu diyaarinaya. Markii uu keenan labadood waxay gudagaleen halkan inay ku wada hadlaan. Hoonkii gaariga ayaana soo yeeray. Kaana waxa uu taagan yahay waa David. Labadoodana dibaddii ayay usoo baxeen. Davidna wuxuu taagan, kaala adi ninka hooyadaha qabo magaciisa maa loogu yeeraa? Edeb malihdi aabii dheh. Kaana hadalkiisa maa mid dhegeysanaya. Hooyadii ayuuna qaybtii dambe saaray, isagiina hore ayuu soo koray. Saddexdoodina meesha ay isaga soo tageen. Waddada intay socdeyna kaan waxa uu bilaabay indhihiisii inuu ku furo traffic lightka. Hana waxay taagantay wax wada dadka inay ku dareemaan maaragta inaa robot tahay. Waxayna ku wargelisay mar kale ficilkan oo kale inuusan sameynin, isagiina waa uu ka aqbalay. Intay halkaani socdeen xariifkan waxa uu bilaabay kaan si gooni una ula soo baxo isagoo lacagtaani siinaya. Wuxuu taagan yahay halkaasi ubax nooga soo gad, calashaan si uu u mashquuliyo isagii Haana ay waqti isku helaan. Kaana wax jira moog waaya markiiba meesha isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa kaanka dhabta halkan inuu joogo isagoo oo raadinayo hooyadii. Gacan kudhigliya ayaana ku daba jira. Kaanna waa uu dareemay. Markiina waxa uu bilaabay inuu isqariyo isagoo dharka bedelanaya, balse waxaan ogaanaynaa labada kaan dhar isku mid ah inay wataan. Gacan kudhiglihiina meel walba ayuu ka raadinaya isaga oo indhiindheynaya. Kaanka dhabtaana waxa uu awooday in uu ka dhuunto. Ugu dambeyn halkan waxaa soo gaaray kaankii robotka ahaa. Gacan kudhigliya ayaa arkay. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo kaankii robotkaana. Waxa uu bilaabay waddadani inuu soo gooyo isagoo dhinac kale soo aadaya. Gacan kudhiglihina waa mid daba socda aanan ka haraynin. Ugu dambeynna kaan waxa uu socda waxa uu soo gaaray dukaankani ubax lagu iibiyo, wuxuuna gudagalay halkaani ubaxyo inuu ka iibsado. Soo noqodkiisana si lama filaan halkan wuxuu ugu arkay kaanka dhabta. Aad ayuu ula yaabay maadaama labadooda isku egyihiin. Midba midka kalena waxa uu bilaabay xaggiisa inuu usoo dhaqaaqo, balse nasiixumo kaanka dhabta gaarigan ayaa ku dhacay, jig xun ayaana soo gaartay. Markiina Haanoo cararaysa ay halkaani timid. Wejigiisa markay aragtayna ooyin ayay jabsatay maadaama uu yahay wiilkeedii dhabta ah. Kaanka robotkan waxa uu leeyahay been wax halkaani ka dhacayo. Wuxuu taagan yahay, Haan maxaa ka qaldan ee la barooranaysaa? Markiina David ayaa u yimid isaga oo celinaya. Wuxuu taagan yahay wax walba adigaa ogaan doona. Sidoo kale habeenkii waxaynu aragnaa truck driverkii isagoo u yimid gacan kudhiglaha si uu lacagtiisa uu qaato, balse gacan kudhigliha ayaa halkaani kusoo afjaray si uu u tirtiro raadka. Dabeedna Sijon ayuu soo wacay isagoo uu sheegay shaqada inuu soo afjaray. Sijon hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Maalinta xigtana Mr Jin waxau yimid gurigahan isagoo albaabkana gargaraacaya. Waxaana loo soo sheegay kaan halkan inuu degan yahay. Durbadiina kaankii robotka ayaa ka furay, isagana dhegtii ayuu kasoo qabtay. Wuxuu taagan yahay, nabadii shaqo adagaa kuu taale. Halkan ayuuna kasoo kaxeeyey, balse kaan ayaa iska fujiyey. Wuxuu taagan yahay, adig ma waalantahay? Ani bini aadan miyii roboda ahay? Mr Jin hadalkan marka uu maqlay waa uu aamini kari waayey. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday kaanka dhabta oo sariirtan lagu wada. Xariifkan markuu arkan aad ayuu la yaabay. Davidna waxa uu sheegay inuu koomo uu ku jiro, lamana yaqaano goorta uu soo kici doono. Gudihii markii ay soo galeen Mr Jin waxa uu taagan yahay, waxaana idil Sijan ayaa ka dambeeyo. Haddii uu ogaado inuu koomo ku jiran waa uu dhammaystiri doonaa. Ana hadalkan markay maqshay aad ayay kaga naxday. Waxay taagan tahay, Sijon hore ninkayga ayuu u dilay, haddana waxa uu rabaa wiilkayga inuu dilo. Markiina kaankii robotkii ay kusoo jeesatay. Waxay taagan tahay, waxaa iska dhigtaa kaanka dhabta ah si aa Sijon kaga argoosto. Isagiina waa uu ka aqbalay. Markiina Mr Jin waxau bilaabay inuu tababaro kaanka robotka ah qaabkii uu ugu dhaqmi lahaa kaanka dhabta ah. Dhammaan dabeecadihiisii, habdhaqanadiisa ayuu baray. Ugu dambeyna taf ayuu kusoo baxay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Kayo iyadoo shirkaddan shaqo kasoo doonatay si ay bodyguard ay u noqoto. Markii feelkeeda la fiirin waxaa lagu wargeyay inaanan shaqo loo haynin calaashaan qaladaadkii hore ee u gashay. Arrinkan markaa maqshana aad ayay kaga carootay. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Sijon ahaa isagoo halkan dadka ugu khudbeynaya. Wuxuuna halkan kusoo bandhigay gaari cusub oo robot ah kaasoo keligiisa iskaxeynaya. Dhammaan dadka halkan joogana aad ayay ula dhaceen gaarigani, balse markiiba halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ah. Sijon markuu arkana aad ayuu u naxay. Wuxuu isweydiinayaa sida uu dib ugu soo laabtay. Isla markaana Kaan waxau bilaabay dhammaan dadka halkan jooga wejiyadoodii inuu aqriyo isaga oo xogtoodii ogaanaya. Markiina waxa uu gudagalay presentation waaliya halkaani inuu kusoo bandhigo. Dhammaan dadka halkan joogana aad ayay ula dhaceen. Markiina waxay bilaabeen inay u sacbiyaan. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqatay Kaya iyadoo aad u caraysan. Waxaana bilowday Kaan inay canaanto, balse markiiba isaga waxau bilaabay laabta inuu geliyo isaga oo kuleh, haddaad rabto laabteeda ku dhex ooy, waayo waa meesha keliya aad deganaan ah ku dareemi doonto. Dhammaan dadka halkan jooga ee wariyaashan waxay bilaabeen sawiro waaliya inay ka qaadaan. Kayna waxay la yaaban tahay Kaan isbeddelka ku yimid. Waxay taagan tahay mar kale mau rabaa inuu shaqaalaysiisto. Isla markaana Kaan iyo Mr Jin meesha isaga soo tageen iyagoo xafiiskooda imaanaya. Mr Jin waxa uu weydiiyey Kaan sababta uu gabadha uu laabta uu geliyey. Isagana waxa uu taagan yahay, rulkayga koowaad waxa uu sheegay haddii arka gabar aad u mareegaysan waa inaan laabta geliyaa si ay u nafisto. Mr Jinkan waxa uu taagan yahay, rulkaas halkan kama shaqeynayo, dadkana ma rabo inay ogaadaan inaan robot tahay. Ogo waa inaa matashaa dabeecadaha kaanka dhabta ah. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Kaan isagoo halkaani taagan. Naaya ayaana u timid. Waxayna isku dayaysaa inay sasabato calaashaan inay sukaansato. Isagiina markii waxa uu bilaabay inuu iska indhatiro isagoo iska dhigaya kaanka dhabta ah. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Kaya iyo saaxiibkeed.
Calaashaan xariifkii journalista ah. Wuxuuna soo jeeyay caawi inay wada aadaan xaflad, taasoo laga yaabo ninkii Kang inuu halkaas uu yimaado. Diidmo badan kadibna waa ay ka aqbashay. Ugu dambeyna xafladdii ay yimaadeen. Halkaan waxaanu ku aragnaa Kan iyo Naya oo wada jooga. Nayan waxay isku dayaysaa Kan inay sasabato iyada oo shukaansanaysa, isagina waa mid iska indhatiraya. Isla markaana Naya intay aad u yaabto ayay taaganta, kaala ade ama hal mar xataa naxariis ayay muujine, mar walbaba xataa dabeecadani qalafsan aad ila hor joogto, mar walbana ay igu muujiso. Kaanamaha hadalkeeda ma dhegeysanaya. Mar qura koreer waxuu ku arkay kooxdaani inay haystaan waxyaabo qarxi kara. Xaggooda ayuuna damcay inuu soo aado si uu kaga qaado, balse Naya ayaa ka celisay. Waxay taagan tahay, iska dhaaf, faraha ka qaad. Sidoo kale waxayna loo muujinaya Kaya iyo saaxiibkeedii halkaani iyaguna in ay joogaan. Kayana waxay wadataa warqad dheer oo raaligelin ah si ay ninkii Kaan ah kaga raaligeliso wixii ay ku samaysay. Markiina halkaan ay ku kulmeen iyadoo wax walba ka raaligelinaysa, Nayan wax walba oo kor dheer ayay kala socotaa. Kayna maalin mid hadalkeeda dhegeysanaya. Masarjiinka ayaa bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo. Dabeed waxaana loo muujinayaa Kaya iyo Naya iyaga oo suuligana ku wada sugan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay in uu haruufo. Malaha Naya waxay is leedahay ninkii aad jecleed ayay kaala wareegi rabtaa. Markiina waxay maqleen dad cabaadaya oo gargaar dalbanaya, waxaana daaha laga qaadayaaba baarkaani inuu dab uu ka kacay. Ninkii Kaanan waxa uu rabaa gudaha inuu soo galo, dadkana uu badbaadiyo, balse Marsajinka ayaa ka celiyay isagoo uu sheegayay in uu joogo. Kaanamaa mid hadalkiisa dhegeysanaya, waa uuna kala tuuray, gudihii ayuuna soo galay. Masarjina durbadii waxa uu bilaabay inuu Haan uu soo waco, isagoo wax walba uu sheegaya. Iidina waxay taagan tahay ruulkiisa labaad waxa uu sheegayaa hadduu arko qof dhibaataysan waa inuu badbaadiyaa. Kaana gudihii ayuu soo galay, wuxuu bilaabay qof walbaba inuu badbaadiyo isagoo oo dibadda keenaya. Dhammaantoodna wuxuu awooday si badbaadi leh dibadda inuu u keeno. Gudihii markuu dib ugu soo laabtana waxa uu arkay Kaya in ay ku xayiran tahay biro culus inay dul saaran yihiin, wuxuuna gudagalay in uu ka qaado isaga oo meesha kasoo kaxaynaya. Kaana waxa uu bilaabay jirkiisa inuu isbedelo, waxaana soo muuqday astaamihii robotka. Ugu dambeynna waxa uu awooday Kaya inuu dibadda uu keeno isaga oo soo badbaadinaya. Halkaa markuu keenay Kaan, dabkii ayaa ka dhacay. Masarjiinka ayaa meeshii kasoo muuqday, xaggiisa ayuuna usoo cararay, wuxuuna gudagalay jaakadaani inuu ku hujiyo si aan loo arkin astaamihii robotka. Ambalaastan ayaa timid iyadoo lagu soo qaadaya xaggii isbitaalkii ayana lala soo cararay. Kalkaaliyaashana waxay damceen CPR inay u sameeyaan, balse Masarjiinka ayaa ka celiyey. Wuxuu taagan yahay looma baano. Markiina halkaan ambulance kale ayaa kasoo muuqatay, gaarigana ayna lagu hor jaray, iyadoo la gudagalay Kan in laga soo dejiyo, ambalaastan kale loo wareejiyo. Waxaan daha laga qaaday Han ambalaskani inay wado. Markiina waxay gudagashay Kan inay hagaajiso iyadoo dayactir iyo dib u hagaajin ku sameynaysa dhaawacyadiisa. Sidoo kale waxaynu aragnaa falkii uu sameeyey Kan meel walbaba inuu ku baahay. Dhammaan dadkoo idinle waxay aamineen inuu yahay qof wanaagsan, kaasoo awooday dad badan noloshoodii inuu badbaadiyo. Warka wanaagiisa ayaa meel walba ku baahay. Sijon markuu arkana aad ayuu kaga carooday falkaani, balse wuxuu aaminsan yahay Kan waxyaabahan inuusan samayn karin maadaama uu si fiican uu u yaqaano. Markiina waxa uu yimid darawalkii waday ambalaaskii lagu soo qaaday Kan, wuxuuna gudagal dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Isagana waxa uu sheegay iyagoo dhex ay socdaan inuu kala degay Master Jing, ambalaas kalena ay ku qaateen. Durbadina CEO John waxa uu bilaabay Master Jing inuu soo waco, isagoo wax ka weydiiyay xaaladda Kan iyo halka uu jiro. Master Jingna waa uu fahmay, wuxuu uu sheegay inuu ku jiro saalada qaliinka, wuxuuna weydiiyey isbitaalka ay joogaan. Isagiina waa uu sheegay. CEO John isagoo degdegaya xaggii isbitaalka ayuu soo aaday. Halkaa markuu yimidna Master Jing ayuu la kulmay, wuxuuna wax ka weydiiyey Kan. Isagana waxa uu taagan yahay qolka qaliinka ayuu ku jiraa, lama kulmi karo. CEO John wuxuu ku adkaystay inuu arko, xaggii qolkii ayuuna soo aaday. Halkaa markuu yimidna waxa uu arkay Kan isagoo xabad xabad u jifa, dhabarkana dhaawac uu kaga yaalo. Markiina waxa uu xaqiiqsaday qaliin in lagu sameeyey, meeshii ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Master Jingna waxa uu bilaabay dhakhtarkan inuu u mahad celiyo maadaama uu caawiyey. Sidoo kale ahaan Master Jing waxa uu sheegtay wiilkeedii robotka inuu ka taxadiro. Waxay taagan tahay adiga ayaa kugu ogahay. Markiina meeshii isaga soo dhaqaaqday. Isla markaana Master Jing waxa uu bilaabay saacadan inuu active gareeyo. Kanna waa uu soo yara kacay, wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, ma xasuustaa wixii maanta dhacay? Isagana waxa uu sheegay inuu dab uu kacay, dadna uu badbaadiyey. Dabeedna Master Jin waxa uu ku wargeliyey robotkaani inuu maskaxda uu ku haayo Kaanka dhabta ah, inuusan dadka caawin jirin. Wuxuu taagan yahay mar kale qaladkan ha sameynin, haddii kale way naga shaki doonaan. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaanu aragnaa gacan ku-dhiigliyey waxa uu yimid David gurigiisa. David markuu uu soo baxana waxa uu bilaabay gudaha inuu soo galo isaga oo indheindheynaya, calaashaan wax un si uu u helo, daba iyo dacal ayuuna u baaraya. Qaybtan halkaan ay ku eg tahay, waxaa noo balanaa qaybta xigta. Intaadan ka bixin, isku canshuurta inaad bixisay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.